Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Oryaada reegeed fadhiyow, kalamaan duhurkii kastaba waa u kulantaane, kii kale maxaa idinka xidhay kama hadlaysaane?
Abwaan baa daraad yidhi codnimaan ku diri karo col haddaan u soo dumo anay iigu daran tahay.
Aniguna waxaan idhi how inaan jaaha wareernayon mahan laa joogin waa jirta, inaan jaaha wareernayon mahan laa joogin waa jirta.
Haddaad jaha wareertay iska joog, jiil hadda soo kacaa jire.
Maheeraa jira digsiya jameeca may kala jirte.
Haddaad jaha wareertay joog, jabhada soo kacaa jire.
Warya janaala jiin wabu lankii jibaal falow fadawna injirmaadi kora. War nimanyow, dhibaato cilmi ku dhisanaa jirtee, maxaa xal cilmi ku dhisan loola yahay horta?
Arniyow, hore waxaannu maqli jiray hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Beriga ma waxaad keenta haddana dhibaato cilmi ku dhisan? Ebedkay ma maqal.
Waxaa la yidhi nin daweel hayso dawaa loogu daraa hadarsadee.
Warniyo shuruudihii waa soo buuxisay, golaha abwaanadii baa ku biirtid.
War foomka Xirsi Dhuux rag iyo dumarba waa ku jiraan, ha iska diiwaan gelisho.
Aniga sideedaba golahaasa ii soo dhowaynin adaan ku nacaye.
War nimayow, Jawhar arrin aan la yaabaa laga sheegay. Waxaa la yidhi gurigii aan nal ka shidnayn 500,000 oo shilin baa la ganaaxay. Marka kuwa dabkoodu dansan yahoo masaakiina 500,000 oo galaaxana laga rabaa. Gabay oday hore tiriyaa markay igu soo dhacay: Allow jeega xiirow ibliis jaraha kuu qaado, jilib iyo jamaamiyo allow Jawhar lagu geeyo, inaad joogta mooye allow aadan dib uga soo jeesan, jiilaal abaariyo allow juucu kugu laayu yidhi. Marka dad juuc haystoo aan dabba shidan aan 500 ka rabaa ninka yidhi yaab leh.
War Jawhar ma webigiyaa ku soo fatoo jawaanna ciida baa laga rabaa?
War jawaanno lacaga weeye waxa dadka loo diray.
War anigu Balcadaan la yaabay. Hadda ka hor guddoomiyihii iyo xoghayihiiyaa diriray. Kadibna guddoomiyihii wiilow adeer u yaho u keensaday, markaasuu yidhi midkaan xoghayaha laygaga dhigo. Kadibna labadoodii ayay ka tafatay oo xabad isku bilaabay. Hadda wiilkii adeerkii dadna waa dileen, dadna waa dhaawaceen. Waxa ay ku dirireen waa isbaaro dadka loo dhiganayay.
Ee walaa la yidhi lamadi xaaraan ku heshiisa xalaashay ku dirirtaa.
War xalaala iska diriran maykaarna isbaari iska diriran halkaari waana lama ebeesi shalqeebsatiyo koona halaal maqaba.
Warnimayow, guddoomiye iyo xoghayo loo garqaybinayo, wasiir iyo agaasime loo garqaybinayo, iyo madaxweyne iyo xildhibaan loo garqaybinayo Soomaaliya laga yaqaana.
Ninku dilay ayaa dadka kuugu foge, halaq kula darsaa kuma daynayee, yaynugu turkina isku duubni aan la dagaalanne, dabaadiga hariya daafaca sharciga.
Aryaa muggaad halaq dugsayso iskama dhicisido ee ma dishidoo daaf ha kaa bajiye.
Ninku dilay har kuma dhigo horaa loo yidhi.
Warya maahmaadinka ku dheeloy lankii irikii goori hoosmakii jiida waa la ere.
War sidaas maahane, dudun inaad daransatay inaad dugsato laysuguma dara wa.
War maahmaha fireesha baa soo baxday. Madaxweynaha Uganda warkiisa inaan dhibsanno iyo inay ciidamadiisu nawaardiyeeyaan layskuguma daraa la yidhi.
War waa ba'anahay bakti looma cunee, waxaad dhibsad iska dhici. Riya maa ku jirtiin masrunaa soo cabteen. Ra'yigiina waxaan ku qiyaasi akhli ruwaci maskax ruujinowdi.
Hadda ka horaa nin wuxuu yidhi rafaadaan ku qabnaa rubacajaada raadintiise, rubacajaada raadintiise. Hadda warkiisu saas muu ekaay.
Warnimaya waal Sayid Sheekh Axmed Madoobe waxa uu yidhi waxaa la ballamay bisha saddexaad, inta ka horraysa arbacay sida ay u dhaqantaan sii fiirinaynaa, taasaan ku go'aan qaadanaynaa.
Aryaadhaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow xalay xaflad qurux badan oo qarash badan ku baxayow qabtay. Kadibna wuxuu yidhi waxqabadkaygii tumanyo lama bilowdoon xilka hayayaan soo bandhiga. Lix wadda waa dhisayou yidhi, maahay maraana nooma sheegin. Isxilqaanna waa ka qayb galayou yidhi, waxuu ka qabtana nooma sheegin. Barakacayaasha.
Shana walaxaan u qabdhayow yidhi, wuxuu u qabtayna nooma sheegin. Wuxuuna ku soo gebagabeeyo ou dadka tusay islaan guri ayaamahan laga heestayoo furihii ku wareejiyey.
War guddoomiyuhu waxqabadkiisii waa kala hilmaamayo. Waxaa ka mid ahaay wiilkii iyo gabadhii iska daba ordaayey oo lamaanihii qarniga iyo arooskii qaranka loo baxshay uu ka qayb qaatay. Loodana waa kii yidhi magaalada laga aruursho.
Aryaa loodaas waaba dhibantaa hadday tayo waaga xidhan tahay iyo xildhibaanno u doodoo soo deeya may waayeen.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed xalay wuxuu guddoomiyaha gobolka ka codsaday siyaasiyiinta xanaaqsan iyagana in xaflad loo qabto si ay waxqabadka dawladda u ogaadaan oo indhahooda wax ugu arkaan.
War waxqabadka dawladda ma xaflad baa lagu ogaadaa?
Horaan waxaa loo yidhi muxibba waa micna gooy macriifna meedkuma facna.
Almaaku mooke muxubaanku qabaaye aan maqli jira.
War Mandheero waxaa ku kulmay wasiirrada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya. Waxay isu sheegeenna weli lama oga oo war kama soo bixin.
Mandheero yaa iskale ma isweydiiyeen?
War Nairobi waxa ku kulmay waa Khayre iyo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyattana Facebookiisuu ku soo qoray kulankii isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wixii ay ka wada hadleen.
Farendis maatiin adiyo Uhuru Kenyatta?
Maya, waa la soo sheergareeyey.
Warnimayo, aniga waxaan la yaabay nin Kenyaati ah ayaa commenti ka dhiibtay qoraalkii Uhuru ee kulankii ra'iisul wasaare Khayre. Wuxuuna yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma wuxuu u yimid inuu arko wiilashiisu shaqada ay qabteen. Kadibna Soomaali badan oo ka carurtay warkaas ayaa reply waxay ku yidhaahdeen Shabaab Soomaali ma aha. Waxa weerarayna macal Kenyaatiga ka mid ahay.
Sharafta aan raadinayno kama raadinayno komentiyaasha ajnabigu qoraana, waxaan ka raadinaynaa komentiga shacabkeennu qoraan.
War ciidanka Kenya mayba gobodeena lama qofood oo ajnabi oo huduudda ka gudubow mayna lako goboday iyogoo la'ag laaluush ee askarta siyaayan.
Shiika beesa iyo koo dhaha miyaa la qabta asay dhaheen musuuri saacna waa heewaalan yihiin.
Kenyaatigu qaraxa kuleelkiisa markay arkeen waa kuwa laaluushka diidaye, ciidamadeennu maxay weli u qaataan?
War xisbi Samadoon la yidhaahdo ayaa Muqdisho laga furay, astaantiisina tusbax waa la yidhi. Marka waxaan u malaynayaa in wadaaddo cusub ay yihiinoo hadda kadib howl ay bilaabi rabaan.
Islaam doonaa nala kugu soo gambadaye, haddana ma samadoonaa nala kugu soo gamba raba?
Madax muuqdaya midi saawira midna lagama sabraa la yidhi.
Horaan waxaa loo yidhi magacii musiibo maalinay baxaan.
War timirtii horeba dab loowaa.
War xisbiga 2020-ka doorashada dhacaysa inuu ku guulaystaa laga yaabaaye, hadda godob ha ka gelin.
War xisbi iyo dukaanta aad rabtaan furtee dadka daaya waryaada.
War Imaaraadka waxaa ka dhacday cayaartii ugu yaabadnayd. Cayaartuna waxay dhex maraysay Qatar iyo Imaaraadka. Amiir Imaaraadka ka tirsanna asagoo taageerayaasha Qatar inaysan garoonka soo gelin raba ayuu iibsaday tikidhadii oo dhan.
War horaa waxaa loo yidhi doqoni walaalkeedii u daabweyn.
War waxaa ka sii darreed 4-0 aa looga badiyey, weligoodba tigidhada ha wada aruursadaane.
Horaan waxaa loo yidhi doora diiqeed mamooga.
War Somaliland baa arrin yaab lihu ka dhacday. Nin Bakistaaniyabaa wuxuu isla soo sawiray gabdho, Facebookana waa soo geliyey. Somaliland dad damiir le inay yihiin baan ogaaday, xabsigay liinta ku cabsiiyeen. Waxayna yidhaahdeen gabdhaha naadar ha ku qaldamin, Bakistaan iskuma sawiro mana faafiye.
Horaan waxaa loo yidhi bushnin hayso waa laga baaniyaa.
Wareedhaaya golihii wasiirada Koonfur Galbeed Mad Isaaq ma lagu soo daray?
Mad Isaaq baaguli biyo mangabaahan dooro kii kuyi gurto rifawka kulijeeda leere warya.
Aryaa haddii wasiir lagaa dhiga xaad nooga qarsaysa qaras indhaha kaa
Yaa nuucaan wasiir ka dhiganaya?
Lafta Gareen miyaa ku dhawaaqa mise nabadiyo nolol?
Warya lang abaardiliho oo alismay ka taaguruma warya.